Muuqaalkii kan oo kale ahaa oo aan isbuuc ka hor aan sameynay, aan kaga hadlaynay gurigii aan la hagaajinin 16 sano meelahaas, waxaaba ka daran kan si marka la yidhaahdo. Sidaasoo ah gurigaasi dadka ku nool ma rabin inay noloshaasi ku jiraan. Laakiin muuqaalka aan maanta wada daawanayno waa haweeney da' ah oo haddana ku dhowaad gurigeeda 30 sano ama in ka badan aanan la hagaajinin. Macnaha hagaajinta xitaa kala duwanee, qoftan maba ogolo wax allaali iyo wax carfaayo ama yacni productyadan loogu talagalay in wax lagu nadiifiyo. Marka dad baa loo soo diray gurigaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalka saaxiibkina Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaa idin leeyahay kumasantii sida muuqaalada aa waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan, inaad like garaysaan, share garaysaan, welibana channelka aad subscribe garaynaysaan.
Okay, asxaabta raalli ahaada intaan muuqaalka idinka soo dhexgala. Insha Allah muuqaalka wuu inoo sii socon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhextaal yar inooga dhigo maadaama aan gaarnay 200,000 oo subscribers. Barnaamij ama xaflad yar oo gaaban oo weliba lama filaan igu ahayd inoo sameysay gabadhan abtiga uu ahay ee Anuush, oo koley marna aad channelka ku aragteen muuqaalkeeda sidaad u arki kartaanba, iyo sidoo kale asxaab qaali ah oo maaragtay barnaamijka la sameeyey. Marka in yar aan wada daawano barnaamijkaasi iyo hambalyada inoo soo gudbinayaan walaalaha asxaabta meesha isugu yimid.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkayga Hosow Pro. Waxaan leeyahay hambalyo, 200,000 ka badan oo istaahishaa.
Maxay leedahay? Maxay leedahay?
Farxaddan weyn waxaan kala qayb qaadanaynaa walaalkeen, saaxiibkeen, nin qiimo badan, saaxiibkeen Hoosow oo gaaray 200,000 oo k. Waxaan rajaynaynaa maanta maalinta ku xigta ama marka dambe oon is arkayna insha Allah inuu gaaro 1 million.
Seedigay Hoosow, maasha Allah, wuxuu gaaray 200 k. Marka waxaa Seedi waa beer.
Seedi waa beer, seedi waa beer. Seedi waa beer. Ah. Soco, soco, soco.
Marka waxaa uga hambalyaynayaa guusha uu gaaray. Marka guushiis waa guusheen, waxaan ka rajaynaynaa inuu 1 million ka badan aan gaarsiisaan. Haye, anigana kalmarwana ka taageeriisa ka mid ahay. Seedi waa beer.
Ah.
Waan hambalyeynaya walaalkii Hosow Pro. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo saaxib, 200,000 waad gaadhay, intaa iyo ka badanba waad u qalantaa. Hore u soco baan ku leeyahay, keep going.
Waxaa halkaan u fadhinaa inaan u hambalyeyno walaalkeen Hoosow, 200,000 maanta gaaray. Dadaalkaaga maanta mirihiis waa gurataan leeyahay, hore u soco insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa nus milyuun iyo milyuun iyo inka badanba, waana u qalantaa insha Allah.
Thanks bro, thanks.
Maasha Allah, waxaan meesha ugu hambaleynaynaa saaxiibkeena Hosow Pro oo gaaray 200 k, 200K. Waxaan rajeynaynaa more inaa gaarsiisay, like 1 million, 2 million. Yeah, hambalyo.
Thanks.
Congrats, waxaan hambalyeynaynaa walaalkeena Hoosow. Brother, keep going. Maanta waxaa fadhinaa 200K, insha Allah maalinta maalinteeda 2 million.
Waxaan u hambaleynaynaa walaalkeen Cusmaan 200 k. Intaas ka badanna waa idinka filaynaa. 200 k xoogaha ciidda waa naga qaadin, laakiin waa nagu yartahay.
Hayley and Dan have cleaned other people's grimy homes before, but this will be their grandest challenge yet.
Barnaamijku waa show. Wiilkan iyo gabadhan dad ayaa guryahooda loo diraa, kadibna waa ay soo hagaajiyeen. Waxay usoo hagaajiyaan dadkaasi guriga sida ayaga ay jeclaan lahaayeen, marka ama sidoo kale sida ayaga ay jecel yihiin. Laakiin dee duqdani loo socdo gurigeeda waa in loo hagaajiya qaabkay ayada rabto. Laakiin waxaa ka horeysa, bal horta aan aragna bal gurigeeda siduu yahay.
Oh my God. Oh my God, it's huge.
It's so big. And it stinks like cow poo.
There's loads of like
Banaanka ayba kaga yaaban yihiin guriga intuu la egyahay markay arkeen iyo sanamyada meesha yaala iyo waxyaabahaasi. Urka jaa banaanka way ka dareemeen. Guriga wasaqdiisa markay aragtay, baashii lagu garaacayo birta aad xitaa waxay isaga dhigtay tiish. Waa laga furay. Soo dhawaada.
I'm Cornelia. Welcome to Plas Teg.
Thank you.
Come in.
Thank you.
Aye, waa laga furay. Duqdaa ujeedaana inay qabriga kasoo baxday u egaana guriga iskale.
This is the Great Hall.
Basica guriga sidaad arki kartaa maxaa waaye, dee waa dheg dheg iyo caaro meel walba, fiir.
This is the Great Hall.
What do you polish them with?
Special polish that you can't buy in the shops.
Ninkaa wuxuu dhahay waxbaa kasoo shiirayuu dhahay gurigan, maxaa waaye? Marka ayadana waxay tiri waa waxyaabaha lagu nadiifiyo. Maxaa ku nadiifisaa alle markaa ku hagaajisaa? Ayadana waxay leedahay yani wax qaas ah waayo aadan dukaamada caadiga aana ka heli karinba.
Wow. So this is finished?
This is finished. Oh, yeah.
They are a worker's hand.
They are.
I will tell you that.
They are a worker's hand.
Fiiri gacmaheeda, gacmaheeda bal fiiri naagtan wejigeeda xitaa marka laga soo tago gacmaheeda fiiri biyo layse waa waxay leedahay biyo keliya wax ku nadiifsadaani. Marka hadda dadkii maadaama ay shaqadooda ay bilaabo rabto oo iyada guriga ay tutusayso, hadda waxyaabaha ayaga isticmaalaya ama waxyaabaha ayada ay rabtay iyo waxyaabaha kale hadda ay u sheegaysaa, macnaha shuruucaha.
You can't use any spray polishes, any of these modern things on my furniture.
Haye, wax spray ee dhan uma isticmaali kartiin alla macnaha, haye.
Okay.
But I don't like the modern smells, and I hate things that make rooms smell nice. And
Fiiri, waxayba leedahay waaba necbahayba waxyaabaha oo yacni guryaha ka dhigo inay si fiican u carfaan, waaba necbahayba, laymaba tusa.
Thing.
We like the smell of bleach. How do you feel about bleach?
Do you? Oh no! Oh no!
What about products that are like?
I don't like products used.
Fiiri, wax product ah oo loogu talagalay in guryaha lagu nadiifiyo dhan maba rabiye leedahay. Yacni waxoogaa wasaqahna waan jeclahay ba leedahay, macnaha busta iyo wasaqdaan jeclahay aniga.
A bit. I like a bit of dust anyway. It looks real. It's a house that's lived.
Fiiri, wax oo yacni wax oo dhabay u ekaanayaana leedahay wax markay wasaq leeyihiin, marka la nadiifiyo maba u ekaba.
Nothing. Just water.
Haye, guriga maxaa lagu sameynaa marka la dhahayna waxay leedahay waxba, biyo bes.
On a sponge. That's all.
It doesn't kill the bacteria then, does it?
Sina way u ilaalinayaan moogtahay, yani toos wax uma dhihi karaan. Waxay leeyihiin marka gabadha waxay leedahay laakiin biyo keligooda bacteria ma dilayaan soo maahan? Ayadana waxay leedahay bacteria meeshan way ku noolaan kartaa macnaha.
I mean, anyway, come through to the kitchen. Come
Hadda marka waxaa la gelayaa kushiinkii, meesha ay wax ku karsataba hadday wax karsatee.
And see it.
I can't go through that.
Touching that, no way.
Cornelia?
Yeah.
Can you hold the curtain open for me, please?
Gabadhii waxay wacnaysaa duqdi, ayadaa la dhahaa duqda Cornelia. Waxay leedahay daahan ma iga qaban kartaa ay leedahay, aniga kan farahey kuma taaban kare.
I'm really sorry. It's just I've got OCD.
What's that?
For me.
Haye, wax oo OCD la dhahayaa qabaa dhahday, adiga xanuun ah.
Yeah, thanks.
This is the kitchen.
Suu u naxay fiira, shimbir meesha ku arkay.
This is the kitchen.
Shimbir waxa waaye oo meesha oo sanam ahaan u samaysan waay laakiin.
So when was the last time you cleaned in here?
It's been all the time. It's been cleaned even this morning.
Goreenka ugu dambeysay alla meeshan aad nadiifiso waxay leedahay mar walba saaka ugu dambeysay. Ah, haye, sawa saaka sida lagu nadiifiyey.
The house is open to the public, so it has to be cleaned.
Ninka wejigu bixinaya fiirayo.
The house is open to the public, so it has to be cleaned. This is the
Meesha waxay leedahay meeshan public ay u furan tahay ama dadka dhan ay u furan tahay leedahay, ama gurigan dadka dhan uu u furan yahay, marka waa inuu nadiif ahaadaa ay leedahay. Isagana wejigiisuu ka dhigay.
The house is open to the public, so it has to be cleaned. This is the cooker, which doesn't. So the only cooker I've
Labadoodaba waxa waaye wax kale ujeedaa, waxay u sharxaysa maaha.
Cooking I've got is on a microwave. So I live on cheese pasties every day of the week.
Waxay bay haysataa alaabay bay haysataa, microwave-ka ka mid ah waxay haysataa.
Nothing else.
Tan ma hagaajisaa ayaa la dhahay, weligay ma hagaajinay dhah, tan lama hagaajin.
Really? Clean that quite often.
No, never.
Really? Why not?
Don't have time.
Sabab dhahay waxay tiri waqti ma hayo bani.
I just can't believe how many things you have.
Derbiga dhan waxaa u susuran, bismillah.
We're gonna die here, aren't we?
This is my library, which is where I do most things.
Haye, meeshan waxa waaye adiga meesha ay buwaagta ku akhrisato waaye, librarygeeda waaye. Library oo qurux badan waaye oo space fiican ay kugu taalaay, busaa daadsana iyo wasaq.
Really?
Yeah, I sleep in here.
Is this the You sleep in here?
Intay seexataa duqda, haye.
Yeah, on the sofa.
It's about 1820. Very important Regency sofa.
Bismillah, kursiga meesha u yaalo waxa waaye 1820kii meelahaas adigaa la isticmaali jiray kursiga meesha u yaalo. Eh?
Bring like your pillow and your duvet in at night then? Or?
Yeah, I know, they're tucked behind the desk.
Hay, barkimaa keensataa ayuu dhahay habeenkii markaa ma seexanaysaa kuwaas ay dhahay fir barkimahaas ay ogyihiin hadda.
Can't afford to.
So it's quite costly.
Yeah.
There's just too much work for you, isn't there?
Shaqada meesha ay kugu badan tahay sababa ay leedahay sankan way sii haysataa gurigan inay hagaajin waxay leedahay gabadha mucjiso iyo waxbaan u baahanahay ay leedahay maana sababta ah maba qeexi kara dhahd gurigan sida u weyn yahay, sida uu maaragtay u wasaq badan yahay, suu u qasan yahay. Hadda waxaa la keenaa marka qof walba iyo qolkuu seexan lahaa intay guriga hagaajinayaan ilaa 4 beri ay gurigan joogayaan.
This room and the one downstairs.
Guriga sida u weyn yahay oo u qurux badan yahay dhisaanaantiisu u samaysan yahay, laakiin wasaqa ku shirtay.
Rooms in the house.
This is where I'm sleeping.
Yes.
Haye, inta waa meesha seexanaysidaa la dhahay.
It's the most famous haunted house in Wales. So you might get a visitor.
Oh, this is unreal.
Marka waxay leedahay gurigan waaba kan ugu weyn ay leedahay qolkan waxa waaye waa maaragtay dee qof kusoo booqanaya xitaa waa yeelan kartaa, waa lagugu soo booqan karaa. Markay saasoo leedahay kusoo dhawaanaysa marka isagana wejigiisa soo ka dhigaya fiira suu uga jeesanayo.
So you might get a visitor.
Oh, this is unreal.
Hayadii qolkeeda haddana loo wadaa.
This is your room.
Haye, goorme ugu dambeysay aa lalahay oo go-yaasha la dhaqo? Weligood lamaba dhaqinay dhahdaba eh?
It's never been washed. What about the mattress? Do you clean the mattresses?
No, of course not.
Ay, joodariyaashan iga waran aa lalahay, iyagana ma hagaajisaa? Maya, ku sheegin.
How old is the mattress?
Could be 100 years old or something.
Ay, joodarigana meeqa jir waayaa la dhahay? Macnaha waa waxay noqon kartaa ay leedahay adiga 100 sano iyo wax la jir meelahaas.
This is how people used to live years ago.
Saan waxaa waaye see dadku u noolaan jireen ay leedahay sanado ka hor. Macnaha waa duq oo caqligii iyo de fikirkii wax walba uga soo tagtay waa adiga koley ma aqaan waxbaa ku dhex jira umalaynaya jini. Haye, musqushaa la isla imaaday marka haye.
Bath has cold water.
Okay.
But the water's going to come out rusty.
Musqusha gurigeeda waxay dhahday biyahaasi oo dhib ay ku imaanayaan ay dhahday sababtoo ah 29 sano meeshan laguma qubaysan. Macnaha ayada waxay ka dhigan tahay 29 sano maba qubaysaninba duqdan.
Okay, so
I don't have a bath. No, but you know, this you can't.
Marka intee ku qubaysanayna ayuu dhahay may ma haystee dhahday aniga just ma qubaysan kartiin ay dhahday waxaas ha ku sheegina gurigan waxaa lagama ogola.
People don't normally bother to bath, you see. That's the simple.
I'm just
Dadka iskuma fadhibaanay leedahay iskuma shideeyaan dadka inay qubaystaan adinka intaa ka imaateen.
And I shower like sometimes four times a day.
Yeah, two or three myself.
Marka waxaan ku qiimeynaynaa ay leeyihiin annaga gurigan aan hagaajinayno adiga ilaa isbuuc meelahaasi aan dhidideena ay leeyihiin macnaha dee inta aan shaqeynayno waxa waaye gabadha waxay tidhi aniga afar meelahaas oo kale jeer aan qubaystaa maalintii, isagana wuxuu yidhi saddex jeer meelahaas aan qubaystaa. Gurigan qubays male idinkaa ogsaa ku shaqaynaysiin.
Got things to do. Okay.
Idinka dhex baxaya dhahday marka qubayskiina sidaas yeelaysiin adigaa ogey meeshan see ugu noolaan karta ay leeyihiin. Gabadhayaaba waxay noqotayba emotional, way ka xumaatay waxay leedahay aniga waa aadan uga xumaa inay xaaladan ku jirta ay leedahay. Marka gurigay laakiin hagaajin doonaan waxa waaye de waa qoftan camal waxaan u maleynaaba haddii ay noqotay in la hagaajiyo ama la nadiifiyo in oo ay dhimanayso macnaha urkayba u baratayba. Okay, marka qayb kalaa jiraysa oo aan kasoo sameynaynaa dee gabadhii iyo wiilkii weli shaqadii ma aysan bilaabinin guriga. Marka guriga gabadha wiilka marka ay shaqada ay bilaabaan iyo siday xaaladda ay noqonayso ee qaybta kalena markaasi ay noo noqonaysa. Dhammaantiin waa mahadsantiinta muuqaalkaana daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadda.